Khaaliq Cabdilaahi oo ahaa xogayihii hore ee urur siyaasadeedka Ogaal, waxaana munaasabadda lagu soo dhoweynayey siyaasigani oo ku soo biiray urur siyaasadeedka Kaah ka soo qayb galay dhallinyaro, aqoon-yahan, waxgarad, madax dhaqameed iyo sidoo kale hoggaanka sarsare ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo sidoo kale dadkii kale ee ka soo qayb galay munaasabadani, iyagoona si isku mid ah u soo dhoweeyey siyaasi Cabdikhaaliq Cabdilaahi.
Oo aynu hadda ku soo dhawaynaynaa Cabdikhaaliq Cabdilaahi Aw Maxamed Awal Bari. Ayaynu xafladiisii ku-biiritaanka urur siyaasadeedka Kaah aynu maanta halkan u joognaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, Cabdikhaaliqow, ku soo dhowow badbaadada Somaliland ee uu horseedka ka yahay urur siyaasadeedka Kaah. Cabdikhaaliqna waxaan leeyahay inaad ku soo dhowow badbaadada Somaliland oo dhammaystiran oo urur siyaasadeedka Kaah. Waa ururkii dhallinyarada, waxaa kuuri garbaheedaad ka mid noqon doontaa.
Saaka xafladdan maan ogeyn markii hore, dhakhtarka markaa loo jooga baa laysoo sheegay. Jawaabtii aan u tegay waan ka soo dhaqaaqay marka laygu yidhi isbedeldoonkii ayay cududu u soo biirtay. Waxaan go'aansaday inaan dib u dhigto jawaabtayda oo aan xafladdaa ka qayb galo.
Waa maalin Kaah ku weyn, waa maalin Somaliland ku weyn, waa maalin isbeddelkeedana ku weyn. Aad iyo aad iyo aad baynu maalintaa weyn isugu hambalyaynaynaa. Cabdikhaaliq waxaanu leenahay, Cabdikhaaliq, Kaah ku soo dhawow. Runtii waxa weeye taladeeda ku soo dhawow, sidaa la sheegay ka mid ahaanshaheeda runana ku soo dhawow. Runtii waxa weeye Kaah waxa taala runtii talaa taala iyo wax isugeyngeyn baa taala. Waa kii imika abwaanku inoo akhriyaya qoraagu gabayga Gudgudi. Runtii waxa weeyaan waxay galladuna ku jirtaa wax isugeyngeynta. Taasaad Cabdikhaaliq oo maanta runtii waxa weeye kusoo dhawaanaysaa.
Ururka Kaah waa urur kadinka u taagan inuu maanta xisbi noqdo, insha Allah, intaa doorashadu ka hadhay. Sidoo kalena Somaliland ah, isaguna matalaadii Somaliland urur ay ku dhan tahay. Waxaan leenahay ma waa lagu soo kala horreeyo kaamale soo dhowow. Kaahna waxay u taagan yahay inay midnimada Somaliland mid ah, dal dunidana ka mid ah.
Soo dhowow Cabdikhaaliqow, halka waan kaaga soo horeynay, kaama lihin, mid baad ka tahay, hoggaan baad ka tahay, madax baad ka tahay, annagaad naga mid tahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu qacmaha is wada qabsan doono, inaynu ka shaqayn doono sidii xisbiga urur siyaasad ilaa imika dadku dee xisbi un bay leeyihiin, xisbi siyaasadeedka Kaah oo u sii noqon lahaa un xisbi qaran.
Maxamuud Xaashina waxaa leeyahay, Maxamuudow, in badan qoodhi fagaara iska qoodhi fagaara kuwa sheekootaaye, in badan baa dee magaranaysa xagga xisbiga layga xamanayo lahaa suldaanku mala waa ka waa wadaniye. Waan anigu Cabdiraxmaan xaggaana waxba igama xigaan, xaggaana waxba igama xigaan. Cabdiraxmaan dhismihiisu baa ku koobanahay, adna ururkaagu dhabarkiigu saaran yahay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Cabdilaahi Dheere, waxaana yidhaahdeen:
Markaa waxaan soo dhaweynaynaa Cabdikhaaliq oo dhallinyaraa haldoor ah, way badanna howlaha siyaasigaa ku soo jiray. Aabbihiina aan garanaya anugu, oo dee odayga isagoo ila egaan madaxweyne, Allah u naxariistee, mucaaridka koowaad buu ka ahaa xagga. Isbeddel baa la doonayay. Isbeddelku wuxuu nolosha ku keenaa horumar, wuxuu nolosha ku keenaa in la helo wax ka duwan wixii hore, oo tallaabadii hore la hayay tallaabo ka duwan la qaado, oo loo qaado xagga hore loo qaado, maaha in dib loo noqdo.
In uu Cabdikhaaliq ka mid noqdo urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu ka markhaati kacaynaa Cabdikhaaliq inuu urur siyaasadeedka Kaah u baahnaa oo uu ka dhinnaa. Hogaamiyaasha hamiga iyo hankalihi waxaa lagama maarmaana inay gartaan halka codku ka jiro. Cabdikhaaliq waa ciyaartooyga inagu soo biiray, waa laacib. Anuu Cabdikhaaliq waxaan ku bartay labadii sane ee aanu ururada isbeddelka ururada wadnay ayaan ku bartay, isagoo oo urur Kaah la mida xogeyo guudka ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdikhaaliq Cabdilaahi oo ah siyaasiga maanta la soo dhoweynayey, waxaana uu ka warramay ujeeddada Uu u doortay amaba uu ugu soo biiray urur siyaasadeedka Kaah.
Markii aan eegeegay cidda ugu leydhka weyna ururadii iyo xisbiyadiiba ee aanu ka midaysnayn markii horena isbeddel doonka oon iskuma ahayn, Kaah baan ka dhex arkay markaa inaan ku dhex ciyaari karo siyaasadda, inaan dhex mari karo. Waxa kale oo Kaah aan ku sii doortay, runtii xisbiyada iyo ururadu way jallaafooyin badan yihiin, dad kale fekera waa isugu yimaada oo ama beelo ha noqoto ama fikro kale ha noqotee. Kaah tiim nadiif baa jooga oo dhalinyaro ah oo intellectual ah oo u diyaarsan inay isbeddel sameeyaan. Maxamuud Xaashi anuu aad u amaanay, amaanay, laakiin waxaan ku hambalyaynayaa tiimka uu xushay inay yihiin tiim kubadda isla garanaya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.